Asalaamu calaykum ikhyaarteenna dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Sida caadadiisa, waxaa durbo bilaabatay hadalaynta mustaqbalkiisa. Waa wiilka reer Brazil Neymar da Silva. Waxau kusoo koobay dhoolla caddayn, iyadoo xitaa kelmaduusan ku dhawaaqin su-aal uu weydiiyey mid ka mid a saxafiyiinta kuna saabsanayd suurtagalnimada inuu ku laabto Barcelona. Laga yaabee inuu doonayo inuu safka hore kaga soo baxo jaraa'idka caalamka. Waxaa jira hadalayno badan oo ku aadan in laacibkan uu doonayo dib ugu laabashada kooxdiisii hore ee Barca. Miyay rumoobi doontaa taasi? Tani waa waxa aan ku ogaan doono muuqaalkan aan idinkaga soo turjurnay toddoba qodob oo ku saabsan ku noqoshada Neymar kooxdiisii hore ee Blaugrana. 1, waxaa wax dabiiciya in Neymar uu doonto horyaal tartan xooggan uu ka jiro u damaanad qaadaya inuu meel sare ka gaaro kubadda cagta, waana wuxuu ka waayay horyaalka France. Heerka laacibka wax horumara lagama dareemin tan iyo intii u wareegay kooxda Paris Saint Germain, waxaana taasi ay ka fogeynaysaa ahdaaftii ballaarnayd ee horumarka uu ka lahaa kubadda cagta marka la barbar dhigo xilligii uu joogay Barca. Sababtii u weyneed taasi waxay ku noqonaysaa daciiftinimada horyaalka France. Eeg xilli ciyaareedkii tagay horyaalka waxay qaaday Paris iyadoo kulamo badan ay ka harsan tahay, taasi oo la macnaa in wiilka reer Brazil haddii uu doonayo horumar inuu ka sameeyo kubadda cagta uu ku laabto Barca ama Spain ama horyaalka dalkaasi England. 2, jawiga ku gadaaman Barcelona waxauu muujinayaa in gebi ahaanba isbeddel weyn uu ku yimid mowqifkooda ku aadan soo laabashada Neymar, waxaana taasi ku dhawaaqay maamulaha ciyaaraha Barca Pep Segura, kaasi oo sheegay isagoo leh: "Waxaan nidhi laacibiinta dhaqaale darteed uga baxa ama uga taga naadiga inaysan dib ugu soo laabanayn Barcelona, laakiin xaaladda Neymar gebi ahaanba waa ay ka bedelan tahay midaasi. Inkastoo ihaano nagu sameeyey, laakiin haddii aan rumaysannahay heshiis caawin kara kooxda, waa uu soo noqon doonaa." 3, rabitaanka Neymar waa arrin weyn u janjeeran maslaxadda Barcelona. Laacibka weli kama uusan zuulin inuu doonayo dib ugu soo laabashada Barcelona. Naadiga waxay og tahay midaasi, waxaana jira soo dhoweyn haddii ay noqon lahayd qolka labiska ama maamulka Barcelona. Waxay albaabada u furayaan fikradda soo laabashada Neymar, waxaana Barcelona u suurtagelinaysaa wanaajinta muuqaalka Neymar, islamarkaana ay ka hortegaysaa olole kasta oo ay jamaahiirtu kaga soo horjeedaan Neymar, kaasoo lagu diidayo soo laabashadiisa Barcelona. Waxaana Barca ay kaga hortegaysaa ololo warbaahineed oo sugan si ay u wanaajiso muuqaalkiisa. Waxaana jira arrin kale oo aada u muhiima oo ah waalidka Neymar, kaasoo milkiya saameynta ugu weyn wiilkiisa ee go'aamada laacibka. Sidii uu ugu riixay inuu aado Paris Saint Germain isagoo raadinaya dhaqaale, haatan waxa uu raadinayaa inuu dib ugu soo celiyo Barcelona. Taasi ka sokow, waxa uu xiriir kula sameeyey khadka telefoonka qaar ka mida mas-uuliyiinta Barca, waxaana uu soo bandhigay inuu Neymar kusoo laabto Barca iyadoo la fulinayo rabitaankiisa, taasoo la macnaha fursadda la wareegista Neymar ee Blaugrana inay tahay mid aada u weyn. 4, PSG waxay cabsi xoogan ka qabtaa in heshiiska Neymar ugu noqonayo Barcelona, waxaana kaaga dalaala ah inay diiday dalabyo xoogan oo lagu doonayo in lagaga iibsado qaar ka mida xidigaheeda. Waxaana sidoo kale tegitaanka Neymar ay u aragtaa fashil ku yimaada mashruuca naadiga, waxaana suurtagala in waxaasoo idilba ay isbedelaan haddii ay rumoobaan wararka warbaahinta ay qorayso. Waxaana jira heshiis isfahama oo dhigaya naadiga caasimada Paris inay ogolaanayso inuu laacibka uu baxo haddii uu yimaado dalab dhigaya 222 milyan, waana qiimihii hore xidigan uu ku yimid halkaasi. 5, lasoo wareegidda Neymar waa waxa ugu weyn ee sugayo Florentino Perez, laakiin waxa uu dagaal adag kala kulmi doonaa maamulka Barca. Blaugrana waxay og tahay haddii ay ku guulaysato dib u soo celinta Neymar inay ka xarimayaan cadowgeeda Merengue heshiis weyn oo sabab u noqon lahaa inuu siiyo awood weyn. Sidoo kale waxa uu xoojinayaa weerarka Blaugrana. Sheekada ayaa rabta awood dhaqaale, waana waxay awooddo Barcelona, iyadoo la ogyahay in dhaqaalo badan ku bixisay suuqa kala iibsiga, haddana waa ay awoodaa bixinta lacago kale iyadoo iibinaysa qaar ka mid a xidigaheeda sida Ousmane Dembele iyo Malcom midkood. 6, kabixitaanka hooska Messi iyo caleemasaarka abaalmarinta loogu jecel yahay ee Ballon d'Or waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee ku riixay Barcelona inuu ka tago, laakiin hal xil ciyaareed iyo bar markii uu joogay naadiga PSG waxa uu ogaaday in xidiga Samba in horyaalka Spain uusan ahayn albaabkii ay kaga soo geli lahaayeen riyooyinkiisa.
Sababa ku aadan sida uu liito dhinacyo badan oo igu horeyso tartan la-aanta. Ku darso inuusan hadda dareemeynin in xidigu uu yahay xidiga koowaad, sababo ku aadan kadib markii ay soo burqatay mawhibada da'yarka reer Faransa Kylian Mbappe, waana waxaa handadaya booskiisa iyo gaaristiisa degdega ee carshiga kubadda dahabka. 7, iyadoo ay korortay da-da Lionel Messi oo xidigan da-diisu ay gaartay 31 sano, Neymar markan waxa uu arkaa in haatan aysan ahayn sidii hore, waana waqtiga saxda ee uu ku laaban lahaa Barcelona. Kadib markii ay soo dhowaatay gabagabada Argentineska Lionel Messi, waxaa adkaan doonta inuu xafito sidii uu ciyaari jiray Messi markii uu yaraa, waxaana Neymar tallaabo u jiraa inuu u kaliyoobo naanaysta xidiga koowaad ee kooxda, waa haddii uu ku laabto Barcelona. Daawade, ma is leedahay mar kale Neymar waanu ku arki doonaa isagoo xiran fanaanada Barcelona? Jawaabta su-aashaas iyo fikirkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale daawade, waxaan ku xasuusinaynaa inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.